Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
Aidiska waxaa loo aqoonsan yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxaraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani saameeyey. Sidaa darteed saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo mar walba dunidu isku guubaabiso wax ka qabashadiisa. HIV AIDS waa cudur siyaabo kala duwan lagu kala qaado oo la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama la isku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro difaaca jidhka. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Waxa uu si faahfaahsan u sharaxayaa kaalinta baadhitaanka iyo daaweynta. Waxaan ugu horreyn weydiiyey Doctor Maxamed Cabdilaahi inuu ka jawaabo su'aal ku saabsanayd goorta qofka laga baadhi karo xanuunka HIV AIDS. Waxaanu ku jawaabay.
Markay noqoto baaritaanka HIV-ga, waxaynu u kala qaadi karnaa laba nooc: mid bulshada guud ah oo qof iskii isaga baaraya ama rabo inuu iska jeegareeyo, amaba qof calaamado laga yaabo loo aaneyn karo HIV AIDS laga baarayo oo uu dhakhtar u qoro, iyo mid la tuhmayey inuu khatar uu qofku u qaaday inay dhici karto. Marka midka guud waqti gaara ma laha. Markii qofku uu baahdo inuu iska baadho waxay ku xidhan tahay doonistiisa. Waxaa kaloo ku xidhan tahay haddii uu dhakhtar u qorayo baaritaanka. Marka dee uu dhakhtar ay jiraan wax keensanaya in la baadho ama calaamado, marka waqti gaar ah oo ay ku xidhan tahay ma jirto. Qofka khatar u galay inuu HIV qaado, matalan qof baa isaga oo qof qaba daaweynaya ama ayaa irbadii uu ku mudayba isna mudday, taasoo kale xagga waqtiga laga eegaa. Marka qofkaas markaas in la baadho weeye si loo hubiyo inaan hore u qabin, sababtoo lama filayo virusku haddii uu markaa jidhkiisa galay in isla markaa baaritaanka uu kasoo baxo. Marka qofkaas oo kale waxay u baahan tahay markaa in la baadho si loo hubiyo inaan hore u qabin. Muddo kadibna ilaa 3 bilood baa la baari karaa ama kadib, oo ah xilliga uu kusoo bixi karo virusku, uu jirka kusoo bixi karo ama difaacii jirka uu ka sameysanayay viruska ee lagu ogaan karayay inuu jirka uu galay viruska noocaasi. Marka waxaa marka ilmaha yaroo kale, matalan hooyo HIV qabtaa ay dhashay, marka uu dhasho waa in laga baadho. Sidoo kale waqti kadibna in laga baadho, sababto waxaa suurtagal ah waqtigii uu dhalanayay inuu qaado dhiigooga ay isgaadhaan, isla markaana aanu kasoo bixin baaritaanka. Marka inahaas baan waqtiga u kala qaadi karnaa. Laakiin baaritaanka guud ee qofku uu ku doonayo inuu ogaado in HIV qabay iyo inaanu qabin waqti gaara ma leh, laakiin waa xilligii uu doono ayuu iska baari karaa. Hal marna maahe, waa uu ku celin karaa oo sanadkii yani laba jeer, yani qofku inuu si ula socdo markasta statuskiisa amaba xaaladiisa HIV inuu qabo iyo inaanu qabin.
Waa tahay doctore, yaa baadhista noocaasa samayn kara?
Baadhista noocaasa si guud waxaa samayn karaa shaybaadh kaste oo awooddii baadhitaanna leh, sharciyadii amaba ruqsadii inuu noqdo shaybaadhna haysta oo la aqoonsan yahay, qalabkii uu ku baadhayna dee haya ayaa baadhitaankaas samayn kara. Markaas in la baadho waxaa loo baahan yahay uun aqoontii oo ruqsadaysan, yani qofka aqoonsi la siiyey, iyo qalabkii lagu baadhayay in uu yaallo ayuunbaa shardi u ah. Waddankeena meelo door oo lagu baadho ayaa jira. Meelo badan baa lagu baadhaa dabcan, laakiin meelaha gaarka ugu astaysan waxaa matalan xarumaha hooyada iyo dhallaanka, MCH-yada, oo laga dhigay in hooyo kastoo uur leh xanuunada laga baadhayo lagu daro HIV. Intooda badan meel meel laga yaabo inuu ka go-an yahay marmar mooyaane, intooda badan wuu yaalaa mashiinka lagu baadhayay.
Cusbitaalada waaweyn ee dowladeedna meelo si gaara u baara ama xarumo gaara oo daaweynta iyo la talinta iyo qaabilsan baa jira oo ku xidhan shaybaadhkiina ku xidhan. Marka waa la baadhaa, laakiin si guud waxaa shardi u ah aqoon iyo qalabkii inay yaalaan.
Waa tahay Doctor Maxamed, goorma ayaa qofka laga helaa caabuqa HIV loo bilaabi karaa daawasiinta?
Berigii hore qofka HIV ga laga helo waxaa la samayn jiray, waxaa lala socon jiray difaaciisa, unugya CD4 la yidhaahdo oo laga qaato kuwa viruska uu hoos u dhigaa. Marka markay hoos u dhacaan baa loo bilaabi jiray. Laakiin imika waxaa la qaatay fikrad la yidhaahdo baadh kadibna daawe markaaba, yani qofku positive noqdo markaaba waa loo bilaabaa hadda. Qofka marka la baadho ee uu positive noqdo ee la hubiyo inuu viruska jirkiisa ku jiro la hubiyo, la go'aamiyo inuu qofkaasi HIV qabo, markaasaa waxaa loo sameeyaa talintii dambe, waxaa la yidhaha post test counseling, amaba la talintii ka dambeysay baaritaanka, oo ah midda qofka loogu sheegayo inuu positive noqday, lagaga dhaadhicinayo, lagu fahansiinayo, loona tilmaamayo wadada mustaqbalka uu qaadayo, lagana kaalmeynayo inuu decision uu isagu leeyahay uu qaato. Marka markaas baa dawadana loo bilaabaa. Marka baaritaanka positive qofka noqda hadda waa loo bilaabaa dawada.
Waa tahay doctor, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, wax kala duwanaana ma yeelan karaan ragga, dumarka iyo carruurta markay timaado daawo qaadashada?
Waa ay kala duwanaanayaan. Waxyaabaha ay ku kala duwanaanayaan de waxaa ka mid ah iyadoon xataa weightkii, miisaankii baa imanaya. Dawada qofku intuu ka qaadanayo, nooca uu qaadanayo laftarkooga, oo dawadii iyagoo isku nooca bay haddana waxay shirkadu waxaa lasoo samayn karaa iyagoo kala dose duwan. Marka kala duwanaanshahaasi guud waa jiraa, laakiin waa kala duwanaansho sifayntooda iyo tilmaantooda lagu bixinayo isla xarunta caafimaadka iyo dawada bilaabayso oo qof qof loo siinayo. Matalan ma jirto tilmaan guud oo dawo hebel oo intaad ka qaadanayso dadkoo dhan u furan. Marka qofka positive noqdo HIV laga helo ee dawada loo bilaabayo, waxyaaba fara badan baa markaa ku xidhan dawadii sidii loogu bilaabayay, nooca loo bilaabayay, waqtiga magaraysaa inta looga bilaabay, qof walba weightkiisu intuu qaadanay. Marka waxaa jira individualization, yacni qof qofayn in loogu kala duwan, laakiin sida guud dawooyinku waa isku mid.
Waa tahay doctore, guurka hortii maxaa ku waajib ah lamaanayaasha nolosha ku midoobay?
Guurka hortii lamaanaha isguursanaya dee waa dad horta u imanaya inay nolol dhistaan oo nolol farxadeed, horumarka noloshooda ay ka sameeyaan. Marka wax kasta oo taa mushkilad ku noqon kara inay iska soo hubiyaan si guudbaba. Marka halkaa waxaa soo gelaya xanuunadii weliba galmada lagu kala qaadayay, yani labada qof ee isguursanaya intimate ama xiriirka caatifiga ah ee ay dheer yihiin dadka waa midka ku sidkan inay dee sariir wadaag noqonayaan. Marka cuduradii xanuunadii galmada lagu kala qaadayay oo ugu horreeya HIV, kuwo kalena waa jiraan dabcan, keligii maaha. Marka labada qof ee isguursanaya inay iska baadhaan inaanay qabin xanuunadaasi. Hadda maadaama mawduuceenan ka hadlayna uu HIV yahay, HIV ga waxaan ka dhigaynaa priority ama ka koobaad. Marka inay iska baadhaan oo labadii qofba ay iyaga oo isa soo baadhay oo huba inay caafimaad qabaan ay isguursadaan. Markaasuna maaha inta kale wada nool, intay wada nool yihiin kolbada inay ishubiyaan oo inan qofku iyagoon cudurka qabin intay laba qof isguursadaan bay hadhow toole midkood qaadi karaa, markaasay isqaadsiin karaan. Marka tii kale ay bulshada la wadaagayeen way joogteynayaan qofku inuu muddadiiba mar uu iska baadho xanuunada galmada lagu kala qaado. Marka dadka isguursanaya aadna waan ugu boorinaynaa inay laba qof oo xaaladooda caafimaad yaqaana inay isguursadaan. Xoogaa cuqdad baa iska yar jirto oo laga yaabo dadku inaanay u bislayn fikradda baaritaanka, ama hadduu mid soo jeediyo ka kale uu moodo in isaga uu ula dan leeyahay. Ha, laakiin si guud inay go'aan ay u wada qaataan oo ay inay isbaadhaan labadooduba. Marka waan aad baan ugu dhiirigelinaynaa, waana muhiim weeye laba qof oo isguursanaya ka hor intaanay isguursanaya iska baadhaan xanuunada galmada lagu kala qaado oo ugu horeeya HIV AIDS.
Waa tahay doctore, waxaa kulan ku weydiin lahaa, muhiimad noocee ah ayay xakamaynta cudurkan ka qaadanaysaa baaritaanka iyo daaweynta?
Baaritaanka aan ku horeyno, Waxaan odhan karnaa waa marka laga yimaado wacyigelinta oo ah dadku dee inay xog helaan, bulshadu lagu baraarujiyo, waa albaabka labaad ee laga galo baaritaanku. Sababtoo ah haddii aan waxba la baadhin ama aanay dadku isbaadhin, xogtii lama helayo, la ogaan maayo halka uu waddanka uu ka marayo, lama samayn karo siyaasado lagu xakameynayo, lama fulin karo wax qorshayaalo oo ku saabsan HIV, sababtoo xog lama hayo. Marka brogaraamka dhan ee xakameynta iyo ka hortagga HIV gu wuxuu ku dhisan yahay in la helo xog ku saabsan halka uu waddanka uu ka marayo, meelaha uu ku badan yahay, siyaabaha ugu badan uu ku gudbo. Waxyaabahaas oo dhanna si loo helo horta waa in bulshadu ay isbaadho. Marka taasi waa heer bulsho. Heer qofeed markaynu u nimaadno, qofku haddii aanu HIV iska baadhin, matalan waxaa laga yaabaa isaga oo qaba in aanu helin daryeelkii uu u baahnaa, in aanu dawadii helin, in aanu difaaciisu aanu ilaashanaanin. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan inuu si fudud uu ugu gudbo HIV buu ahaa, inuu AIDS uu ugu gudbo oo difaaciisu uu aada hoos ugu dhaco, sababtoo waxba kama qabanayo maadaama aanu ogeyn uuna isbaadhin. Viruska jirkuu ku jiraa, unugyadii difaaca ee jirkuu laynaya, difaacii baa hoos u dhacaya, isna waxba ma qaadanayo, waxba ma sameynayo, sababtoo ma oga. Marka halka cagsigeeda, haddii qofku uu baadho oo uu is ogaado in uu qabo, dee dawadii ayuu bilaabaya. Dawadii waxay ilaalinaysaa difaaciisa, waxay ka ilaalinaysaa inuu u gudbo marxaladda AIDSka oo ah inuu difaaci hoos u dhacay, kadibna cuduradii kale ee uu jirku iska difaaci lahaa ay weeraraan. Marka waa u muhiim qofka negative noqda laftarkiisu inuu isbaadhaa. Waxay ka caawisaa, dee waxaad ka shaqaynaysaa sidii aad negative usii ahaan lahayd. Haddaad isbaadho oo aad ogaatid inaanad qabin, dee waa inaad waxyaabihii lagaga hortegayay oo dhan inaad samayso si aad usii ahaato negative. Marka baadhitaanku waa marka laga yimaado aqoonta guuda, dadku inay og yihiin inuu jiro iyo siyaabaha uu ku gudbo oo wacyigelinta, baaritaanku waa albaabka labaad ee laga galo xakameynta ama maareynta HIV AIDS.
Waa tahay. Su-aasha u dambeysa ee aan Doctor Maxamed ku weydiin lahaa waxay tahay: maxay tahay talada aada u soo jeedinayso bukaanada cudurkan la nool iyo bulshada kale ee barnaamijkan ku xidhan?
Dadka la nool HIV AIDS amaba HIV, waxaan usoo jeedinayaa, horta berigii hore xanuunkan wuxuu ahaan jiray xanuun dilaa ah. Marka waxaan fili jirnay qofku marka uu ku dhaco inta uu difaaciisu hoos u dhacayo, cuduradii kale ee ka faa'iideysanay ku dhacayaan, kadibna uu dhimanayo. Marka dilaa buu ah. Waa halkay ka timid cabsida badan ee laga qaba. Hadda laakiin dawooyinka awgood waxa uu noqday xanuunada loo yaqaano kuwa jiitame ee qofku infectionska uu la noolaado muddada dheer. Sababtoo ah waxaan xakameyn karnaa hadda difaaciisu inuu hoos u dhaco. Waxaa taas ka shaqeynaya waa daawooyinka. Marka dadka la nool HIV waxaan kula talinaynaa inay daawooyinka ay qaataan oo islamarkaaba bilaabaan, islamarkaana ay joogteeyaan, si uu difaacooga u ilaashanaado, caafimaad qabkooda guudna uu u dhisnaado. Marka talada aan siinaya waa taas weeye. Talabaadaan siinaya waxa weeye waa inay u arkaan inuu yahay un mid ka mid a infectionska dadka ku dhaca, oo aanay waxaa jira faquuq iyo takoor iyo waxyaaba noocaasiya oo dadkaas lagu sameeyo, bulshada ku sameyso, kadibna ka dhashay in iyaga laftirkooda ay isku sameeyaan self stigma, wax la inay qofka isagu istakooro, isagu isquursado, qabkiisii iyo nafsadiisii iyo moraalkiisii iyo waxaas oo dhan ay dhaawacmaan. Marka taasna inaanay si aanay u dhicin, inay u arkaan xanuun ka mid ah xanuunada infectionska ee ah ee dadka ku dhaca, dawada hadday qaataan ay ka badbaadi karaan marxaladda AIDSka, noloshooda caadiga ay rangarayn karaan, ay wadan karaan, si caadi ay u noolaan karaan dawada haddii laakiin ay dawada ay waqtigeedana bilaabaan, joogteeyaan. Marka talada aan siinaya waa taas wey. Bulshada guud taladan siinaya waa in ay isbaaraan dadku oo ay xaaladooda ay ogaadaan qof walba, si kii qabayna uu u helo daryeelkii iyo daaweyntii iyo talooyinkii uu yaalay, kii kale ee magaranaysa negativeka noqdaana uu isku ilaaliyo oo uu sii ahaado negative, siyaabaha lagu qaado kala qaado uu iska ilaaliyo oo aynu ku sheegnay xalqado kale, inay sidaas sameeyaan. Ummad ahaanna taas waxay ka caawinaysaa markaa in xog fiican la helo, heerka waddanka uu ka maray si fiican loogu ogaado, siyaasadaha lagu dhiso iyo qorshayaasha qaran ee la sameynayo Marka talooyin noocaas baan usoo jeedinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa, dhegaystayaal, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.